Xildhibaan Maxamed Aadan Weyrax iyo Xildhibaan Cismaan Waxar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ku hadlayey afka maayarka iyo magaca xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa sheegay in ay door ka qaadanayaan taakulaynta qoysaskii dhibaatadu ka soo gaadhay roob dhowaana ka da-ay degmada Laasgeel.
Duufaantii ama dabayshii maalintii dhaweytalo ku dhacday magaaladan Dacar Budhuq, waxaan leeyahay hawshaasi ama dhibaatadaas waa dhibaatayna wada gaadhay. Haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda, amaana ku hadlayo maayarka afkiisaba, waxa weeye wixii karaankayaga ah waa ka geynaynaa, halkaan waa ka gaadhsiinaynaa, waanu ka taakulaynaa wixii muxuu ah karaankayaga.
Sidaa uu Cismaan sheegay, annagu xagga golaha deegaanka xaggayga waanu kasoo abaabulaynaa. Deegaanka dadkii u dhashayna waxaanu leenahay oo halkan fariin uga faraya inay arrintaa wax ka qabtaan oo ay dadkaa walaalahooda ee ay tabaaladu ku dhacday isa soo garab taagaan, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa qolqolka joogaba. Halkanoo qura kumay dhicin dhibaatadu, ilaa Sallaxda bay dee ku dhacday. Meelaha ay ku dhacday oo dhan waa in layska kaashadaa, xagga xukuumadda iyo xagga dadweynaha iyo xagga tujaarta iyo xagga qurba jooggaba. Saasaynu waana wax ku qabsan karaynaa.
Dhinaca kalena labadan xildhibaan waxa ay bogaadin iyo hambalyo u direen ardayda ka qalin jabisay dugsiga Dabayl Weyne ee degmada Laasgeel, kuwaasi oo soo dhoweeyey dadaalka ardayda, waalidka, maamulka iyo macalimiintu ay muujiyeen. Ardaydaasi oo munaasabadooda qalinjabinta dhowaan lagu qabtay xarunta dugsiga Dabaylweyne.
Dhammaan ummadda ka soo qayb gashay xafladdan, hadday tahay wasiiro, hadday tahay muxuu ahaa salaadiin, cuqaal, iyo xafladdan oo ah xaflad aada iyo aada u muhiima oo atu waxbarasho, dhammaantiin horta waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa macallimiintii ardaydaa waxbartay gareedkaa wanaagsan ku baastay ayaan horta anu marka hore aad ugu mahadnaqaya. Dan iyo duco anuu xubnihii ka midka ahaa baan ahayoo lagu soo doortay beriga sheekh ama dubur. 41 baanu hayn, intii badnayd way dhimatay, Allah u naxariistee. Intii noolina waxa weeyaan dee way joogtaa. Muuse Xirsi Abakor oo ahaa hogaamiyahayagii aanu doorannay iyo raguu ku jiro oo uu ka mid ahaa Saleebaan Mijir, oo uu ka mid ahaa Shida Xaaji Diiriye, oo uu ka mid ahaa Dayr oo maayar ahaan jiray, Berber maayar ka ahaa mar. Way rag badan baa dhintay, ragna way nool yihiin. Raggii hormoodka ka ahaa haddaba hawshan hirgeliyey, Muuse iyo Jaamac Rooble iyo ayay ahaan, iyo Salebaan Mijir iyo Axmed Caaqliyare iyo Rashiid nin laydhaa, maxaan ku dhahaa, niman tobaneeye ah oo dee guddigeeda hormoodkoodiia ayaa hawshaa qabtay. Ilaahay ka jasaaysiiyo. Magaceedii waynagaa maanta arkayna iyo midhaheedii, midhihii ka soo baxay. Waa dhallinyaro nasiib lahoo dee maanta waxaa ku soo hagteen iyadoo Taiwanna waxbarashadii iyo inaga caawinaysa, maxaan ku idhahdaay, wax badan oo xagga tacliinta iyo xagga culuntaba la doonaya laynaga dhiso. Dee guulaysta, halkaa ka sii wada baan leeyahay. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay oo dhanna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.